Tobabarkan ay soo qaban qaabiyeen ururka saxafiyiinta qaranka NUSOJ oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta Jubbaland ayaa loo qabtay ku dhowaad 25 wariye oo ka howlgala xarumaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee magaalada Kismaayo. Tobabarkan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa waxaa wariyaasha lagu barayey cashiro ku saabsan xuquuqda shaqaalaha iyo arrimo kale oo la xiriira saxaafadda. Waxaana xiritaanka tababarkan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta, macalimiinta bixinaysay tababarka iyo wariyaasha ka faa'iidaysanay. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay la taliyaha wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Xasan Karatay, waxa uuna sheegay in ay fursad u tahay saxafiyiinta Kismaayo, islamarkaana uu ku faraxsan yahay tababarka ay qaateen, isagoona geesta kale sheegay in casharada ay barteen ay wax badan ka bedeli doonaan howlahooda warbaahineed.
Run ahaantii waa farxad casharadan la qaadanayo ee wax u soo kordhinaya suxufiyiinta ay ku ogaanayaan xuquuqdooda suxufinimo iyo doorkii ay kula macaamili lahaayeen warbaahinada kala gedisan ee u shaqeeyaan, waxa xaqa ay u leeyihiin iyo waxa iyaga xaqa loogu leeyahay, sidii ay ula macaamili lahaayeen mujtamaca warbixinada ay soo gudbinayaan. Runtii casharadan oo marka laysku daro wax weyn ka bedelaya suxufiga una ah furo oo furihii baa la siiyey, asaga ayay ku sii xidhan tahay siduu furahaas intuu u sii baahsado oo cilmiga iyo aqoonta uu usii dhexgeli lahaa. Waa aad baan ugu faraxsannahay NUSOJ in ay arrimahaas ay suxufiyiinta Jubbaland ay tababarada ka siiso.
Dhanka kale, Cabdalle Axmed Muumin oo ahaa macalinka bixinaya tababarka soconaya muddada labada maalin ah ayaa saxafiyiinta Jubbaland kula dardaarmay in xirfadooda ay kor u qaadaan uguna adeegaan bulshada, kana fogaadaan dadka danta gaarka ah leh.
Labadii maalmood ee aan halkan ku sheekaysanay, aqoon isweydaarsiga aan samaynay, in maanta aynoo halkaan noogu xidhantay, aad baan horta ugu faraxsanahay. Marka isbeddel weyn oo magaalada ka jira hadda uu imid, aad baan horta ugu faraxsanahay. Saxaafadda isbeddelka ka muuqda iyo idaacadaha sii kordhaayana dabcan iyaduna waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa marka ugu dambeyn, hadalka anoo badanayn, inaan idinkala dardaarmo hal shay. Anigu mar kasta waxaan ka dambeeya jecel lahay una doodaa saxaafaddu in ay ka madax bannaanaato dowlad, ganacsato lacag haysata iyo dadka suudadka xiran. Dadka suudadka xiran ayaa kursiga fadhiya. Inay saxaafadda ka madax bannaanaato ayaa mar walba anigu olayaan jecla. Marka waxaan rabaa inaan idinka codsado mar kale inaa ogaatiin dadka masaakiinta ee shacabka ee Soomaaliyeed ee meel kasta ku dhibaataysan, adiga oo wariye ah ayaa mas-uul ka ah, xilna aduu kaa saaranya. Saaxiibayaal, aqoonta ku dadaala, waxbarasho sameeya, tababarada raadsada, wax kordhista.
Cabdishukri Carab, agaasimaha wasaaradda warfaafinta Jubbaland, ayaa uga mahadceliyey ururka saxafiyiinta qaranka NUSOJ tababarka ay u fidiyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday in tababarada noocan oo kale ah la kordhiyo.
Waxaan kaloon ayadana aan ku boorinayaa NUSOJ inay tababarada sidaan oo kale ah ay sii wadaan. Waxaan filayaa hadda sanadkan waa markii haddan aniga wasaaraddan aan joogo waa markii koowaad oo isla fuliseen, laakiin marar kaloo hore way jireen. Marka run ahaantii fursad aad muhiim u ah, sidoo kale dhiirigelin bay u tahay in ay arkaan ururka suxufiyiinta Jubbaland in ururka qaranka ay soo booqdaan, ayagii maaragtay la kaashanaya wasaaradda iyo maamulka ay tababar isla fuliyaan.
Axmed Cali Maxamed, Axmed Meerkori, Galmudug TV, Kismaayo.